Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada warbixin aan ku eegayno marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray khilaafka doorashooyinka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa wada gaaray dhammaan madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, waxaana ka furmay shirka wadatashiga ee ku saabsan arrimaha doorashada. Shirkan waa markii ugu horreysay ee Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu qabanayo kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu howlaha doorashada ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha. Kulamadii horey looga yeeshay arrimaha doorashada ayaa wada fashilmay, waxaana la isku khilaafay arrimo xasaasi ah oo keenay in arrimaha doorashada ay horay u sii socon waayaan. Haddaba aan eegno marxaladihii uu soo maray shirka doorashooyinka iyo khilaafyada hareeyey. 17-kii Sebtembar sanadkii 2020 waxaa lagu heshiiyey hannaan doorasho oo dadban oo golayaal ay soo dooranayaan xubnaha baarlamaanka iyo aqalka sare, kuwaasi oo sii dooranaya madaxweynaha. Waxaa hannaankaasi ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya. Bishii Sebtembar sanadkii 2020, guddoomiyaasha labada gole, waa aqalka sare iyo golaha shacabka, waxa ay wada ansixiyeen sharci Madaxweyne Farmaajo u oggolaanaya inuu xafiiska sii joogo inta laga helayo qof beddela ama isaga dib loo soo dooranayo. Wuxuu xeerkaasi la xiriiray haddii ay doorashada qabsoomi weydo. 4-tii Nofembar sanadkii 2020 wuxuu Ra-iisul Wasaare Rooble magacaabay xubnaha guddiga doorashada. Waxay ahayd tallaabo uu ka soo horjeestay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wuxuuna Rooble ku eedeeyey inuu xubnihii horey u soo magacaabay guddoomiyaha ee Somaliland laga tegey. 8-dii Nofembar sanadkii 2020 musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay inay qaadici doonaan doorashada, waxayna Madaxweyne Farmaajo ku eedeeyeen inuu faraha kula jiro hannaanka. Waxay ku adkaysteen in wax laga bedelo guddigii doorashada oo ay tilmaameen inay ka mid yihiin xubno ka tirsan madaxtooyada. 13-kii Nofembar isla sanadkii 2020 guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu beesha caalamka ugu baaqay inay soo farageliso khilaafka doorashada, isagoo madaxtooyada ku eedeeyey inay keligeed iska wataan hannaanka doorashada. Wuxuu tilmaamay in xaaladda ay saameyn xun ku yeelan karto shacabka. 26-kii isla Nofembar sanadkii 2020 musharaxiinta mucaaradka ayaa soo saaray digniin ah in doorashada ay dhankooda qabsan doonaan haddii aan wax laga bedelin ama aan wax laga qabanin dalabaadkooda ku aadan in isbeddel lagu sameeyo guddiga doorashada. Waxay qoraalka ku sheegeen waa in guddiga la kala diro, mid cusub oo la isku waafaqsan yahayna lasoo magacaabo. 5-tii Disembar sanadkii 2020 guddigii doorashada ee lasoo dhisay waxay iska doorteen guddoomiye. 7-dii Disembar sanadkii 2020 musharaxiintii mucaaradka waxay ku dhawaaqeen guddi kale oo ay ku magacaabeen Guddiga Badbaadada Doorashooyinka. Isla 17-kii Sebtembar ee sanadkii 2020 dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Puntland iyo Jubbaland ugu baaqday in ay u hoggaansamaan heshiiskii Sebtembar ee doorashada iyo in ay soo magacaabaan xubnihii uga mid noqon lahaa guddiga doorashada. Arrintaasi waxay ka dhalatay kadib markii ay diideen in guddiyadooda ay soo magacaabaan, waxayna dalbadeen in marka hore Jubbaland lagu wareejiyo maamulka Gedo. 25-kii Disembar sanadkii 2020 madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deeni iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa yeeshay kulan ay uga wada hadleen khilaafka doorashada. Waxay isla soo saareen qoraal loogu dhawaaqay inay ku heshiiyeen in laga wada shaqeeyo xalinta khilaafka doorashada ee u dhexeeya qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. 6-dii Janaayo sanadka 2021 Madaxweyne Farmaajo wuxuu ogolaaday soo jeedintii Deeni iyo Qoorqoor ee xalinta khilaafaadka. 10-kii Janaayo sanadkan 2021 madaxweynaha Soomaaliya wuxuu madaxtooyada Villa Soomaaliya kula kulmay madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe, waxayna ka wada hadleen khilaafkii ugu dambeeyey ee siyaasadeed ee saameeya hanaanka doorashada. 1-dii Febraayo sanadka 2021 ururka Al-Shabaab waxay sheegtay mas-uuliyadda duqeymo ka dhacay Dhuusamareeb, xilli Madaxweyne Farmaajo uu halkaasi u joogay kulan uu la lahaa madaxda dowlad goboleedyada iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Waxa ay ka wada hadleen khilaafkii ka taagnaa arrimaha doorashooyinka. Isla 1-dii bishaasi 2021 guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa shaaciyey inuu ka qayb galayo shirka Dhuusamareeb, inkastoo aan lagu casuumin. 3-dii Febraayo sanadka 2021 kulankii Dhuusamareeb ayaa bilowday kadib markii halkaasi ay gaareen madaxda Puntland iyo Jubbaland. Isla 3-dii Febraayo sanadka 2021 Cabdi Xaashi wuxuu Madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuusan aqoonsanayn hanaanka federaalka iyo in Somaliland uusan ka qaybgelin kulanka Dhuusamareeb.
5-tii Febraayo sanadkii 2021-ka, wadahadalladii Dhuusamareeb ee madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa fashilmay. Isla 5-tii Febraayo sanadka 2021-ka, hogaamiyaasha mucaaradka waxa ay ka digeen in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday wakhtiga loo kordhiyo, waxayna ku tilmaameen mid aan dastuuri ahayn iyo in sharci darro ay noqonayso haddii muddada loo kordhiyo iyadoo heshiis aan lagu ahayn. 6-dii Febraayo sanadka 2021-ka, madaxweyne Farmaajo ayaa la hadlay golaha shacabka. Wuxuu Puntland iyo Jubbaland ku eedeeyey mas-uuliyadda fashilka shirkii Dhuusamareeb. 7-dii Febraayo sanadka 2021-ka, musharaxiinta mucaaradka waxay sheegeen in Farmaajo aysan u aqoonsanayn madaxweynaha dalka kadib markii uu dhammaaday muddoxileedkiisii 4-ta sano ahayd oo ku ekay 8-dii bishii Febraayo sanadka 2021-ka. Waxay sheegeen inaysan u ogolaanaynin muddo kororsi xoog ah, waxayna ku baaqeen in la dhiso golo kumeel gaar ah oo ka kooban labada gole ee baarlamaanka, madaxda dowlad goboleedyada iyo wakiilo ka socda mucaaradka u taagan xilka madaxweynaha, golahaasna ay shaqadiisa noqoto qabanqaabada doorashada. Isla 7-dii Febraayo sanadkan 2021-ka, mar kale mucaaradka waxay ku baaqeen in guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu noqdo madaxweynaha kumeel gaarkaha. 8-dii Febraayo Soomaaliya kama aysan dhicin doorashada, waxaana maalintaa dhammaaday muddoxileedkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 4 sano ahayd. Isla 8-dii Febraayo sanadka 2021-ka, madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland waxay sheegeen in Farmaajo aysan u aqoonsanayn madaxweyne kadib markii muddoxileedkiisa uu dhammaaday. 9-kii Febraayo sanadkan 2021-ka, wuxuu Farmaajo ku baaqay shir ay isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada. 15-kii Febraayo 2021-ka, wuxuu sheegay in kulankaasi uu ka dhacayo Garoowe. Madaxweynaha Puntland wuxuu soo jeediyey in kulanka uu ka dhaco Muqdisho. Waxay ahayd tallaabo uu taageeray madaxweynaha Jubbaland. 15-kii bishii Febraayo sanadkii 2021-ka, shirkii uu madaxweynaha ku baaqay ma uusan qabsoomin kadib khilaafkii ahaa meesha uu ka dhacayo. 26-kii Febraayo 2021-ka, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres iyo guddoomiyaha Midowda Africa Muuse Faki ayaa waxay madaxda Soomaaliya ugu baaqeen inay isu tanaasulaan ayna soo afjaraan khilaafka doorashada. Isla 16-kii Febraayo sanadkan 2021-ka, guddi ka kala socday maamulada iyo dowladda federaalka ahaa oo 14 xubnood ahaa ayaa ku shiray Baydhabo si ay xal uga gaaraan khilaafka doorashada. 25-kii Febraayo sanadkan 2021-ka, madaxda Puntland iyo Jubbaland waxay soo dhoweeyeen heshiis ay Muqdisho iskula gaareen musharaxiinta mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Rooble. Isla 25-kii Febraayo sanadkii 2020-ka, madaxweyne Farmaajo wuxuu boogaadiyey dadaalka Rooble iyo heshiiskii uu la gaaray mucaaradka ee la xiriiray hanaanka doorashada. Wuxuu sidoo kale ammaanay Qoorqoor, Guudlaawe iyo Cumar Filish kaalintii ay ku lahaayeen kulankaasi. 1-dii Maarso sanadka 2021-ka, Farmaajo wuxuu mar kale shir ku martiqaaday madaxda dowlad goboleedyada inay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho 4-ta bisha Maarso ee sanadkan 2021-ka si loo gabagabeeyo meelmarinta heshiiskii 17-kii Sebteembar ee sanadkii 2020. Isla Maarso 2021-ka, beesha caalamka waxay soo dhoweysay heshiiska 25-ka Febraayo ay Muqdisho ku gaareen ama ay ku kala saxiixdeen ra-iisul wasaare Roble iyo musharaxiinta mucaaradka kadib rabshadihii 19-kii Febraayo ka dhacay caasimadda Soomaaliya Muqdisho. 2-dii Maarso sanadkii 2021-ka, ra-iisul wasaare Roble wuxuu ogolaaday in la sameeyo guddi isku dhaf aha oo baara qalalaasihii ka dhacay Muqdisho xilligii ay isku dhaceen mucaaradka dibadbaxayay iyo ciidamada dowladda 19-kii Febraayo sanadkan 2021-ka. Sidoo kale waxay isku raaceen in 6-da Maarso 2021-ka ay mucaaradka qabsadaan isu soo bax nabdoon. Isla 2-dii Maarso sanadkan 2021-ka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu carqaladeynayo heshiiskii mucaaradka iyo ra-iisul wasaaraha. Hadalkaas wuxuu yidhi kadib markii madaxweynaha uu madaxda maamulada ugu baaqay inay isugu yimaadaan kulan ka dhacaya Muqdisho. Mucaaradka waxay u arkeen arrintaasi faragelin ay tahay. Isla 2-dii Maarso sanadkii 2021-ka, madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland waxay xaqiijiyeen inay ka qaybgeli doonaan shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo, balse waxa ay ku xidheen shardi ah in lagu qabto meel nabadgelyo ah iyo in beesha caalamka ay goobjoog ka noqoto. Waxay si gaar ah u dalbadeen in kulanka uu ka dhaco garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo in amniga ay sugto AMISOM. 3-dii Maarso sanadkan 2021-ka, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dowladda uga digay inay soo farageliso isu soo baxa ay mucaaradka qorsheynayeen 6-dii Maarso ee sanadkan 2021-ka, kaas oo ka dhici lahaa Muqdisho. 5-tii Maarso sanadkan 2021-ka, waxay musharaxiinta mucaaradka ku dhawaaqeen inay joojiyeen isu soo bixii loo ballansanaa 6-dii Maarso. 4-tii Maarso sanadkan 2021-ka, isagoo u hadlayay mucaaradka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku baaqay in Farmaajo laga xayuubiyo awoodaha madaxweynenimo iyo in musharaxiinta mucaaradka laga qaybgeliyo shirka dowladda iyo maamul goboleedyada. 8-dii Maarso sanadka 2021-ka mucaaradka waxay warqad u qoreen beesha caalamka, waxayna ka dalbadeen in doorasho xor iyo xalaal aha loo suuro geliyo sidii looga qaban lahaa Soomaaliya. 9-kii Maarso sanadkii 2021-ka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waxa uu u safray Muqdisho si uu uga qayb galo kulankii loo ballansanaa ee arrimaha doorashada. 11-kii Maarso 2021-ka madaxweynaha Jubbaland wuxuu la kulmay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto oo uu kala hadlay dib u dhaca doorashada. 22-dii Maarso sanadkii 2021-ka wuxuu madaxweyne Farmaajo qabtay kulan hordhac u ahaa shirkii wadatashiga ee loo ballansanaa. Isla 22-kii Maarso wasiirka warfaafinta Cusmaan Dubbe wuxuu shaaciyey in shirkii madaxda federaalka kuwa dowlad goboleedyada uu si rasmi ah u furmay, inkastoo ay ka maqnaayeen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo Muqdisho ku sugnaa. 23-kii Maarso madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub ayaa waxa uu hogaamiyaasha Soomaalida ugu baaqay inay soo afjaraan khilaafka doorashada, wuxuuna uga digay inay tallaabooyin adag la kulmi doonaan kuwa wiiqaya dadaalada xalraadinta ah. 6-dii Abriil sanadkan 2021-ka waxaa baaqday kulankii ay yeelan lahaayeen madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamulada. Waxaa sabab u ahaa safar deg deg ah oo uu aaday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Isla maalintaasi beesha caalamka waxay ku baaqday in madaxda Soomaalida ay isu tanaasulaan fadliga bisha Ramadaan ee barakaysnayd awgeed. 7-dii Abriil wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Dubbe ayaa sheegay in shirkii uu fashilmay, wuxuuna arrintaa ku eedeeyey madaxda Puntland iyo Jubbaland. Wuxuu Dube sheegay in madaxaasi aysan diyaar u ahayn in doorasho ay dhacdo. 8-dii Abriil madaxweyne Farmaajo wuxuu qorshe cusub oo doorashaha la wadaagay golaha shacabka. 12-kii Abriil golaha shacabka wuxuu kordhiyey muddaxileedkii madaxweyne Farmaajo oo 2 sano ay ku dareen. Wuxuu sidoo kale golaha ansixiyey xeer xukuumadda ku amreeyey in dalka loo diyaariyo doorasho qof iyo cod aha oo ku dhacda labadaasi sano gudahood. Waxaa arrintaasi ka soo horjeestay musharaxiinta mucaaradka. Muddada xilka baarlamaanka waxay dhammaatay 27-kii bishii Disembar ee sanadkii 2020. Sidoo kale xilka madaxweynaha wuxuu dhammaaday 8-dii Febraayo sanadkii 2021-ka. 12-kii Abriil isla maalintaa waxaa xilkii laga qaaday taliyihii booliska gobolka Banaadir Saadiq John, kadib markii uu isku dayey inuu hor istaago kulankii golaha shacabka. 25-kii Abriil waxaa qaybo ka mid ah Muqdisho lagu arkay ciidamo militari ah oo ka gadooda muddo kordhinta dowladda. Waxay fariisimo ka samaysteen qaybo ka mid ah mucaasimadda, kadibna waxaa magaalada ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwii gadoodka sameeyey. 27-kii Abriil kadib kulan ay yeesheen madaxda Hirshabeelle iyo Galmudug, waxay soo saareen qoraal ay ku sheegeen in dalka loo diyaariyo doorasho iyo in wax laga bedelo hanaanka amniga doorashada. Isla maalintaasi ra-iisul wasaare Roble ayaa bartiisa Twitterka ku daabacay: "Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada inay isu diyaariyaan in dalka ay ka dhacdo doorasho iyo in la joojiyo ficilada dhibaatada u geysanaya xasiloonida dalka iyo hanaanka doorashada." Isla 17-kii Abriil isla maalintaasi madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu ka noqday taageeradiisii muddo kordhinta 2da sano ahayd, wuxuuna soo dhoweeyey baaqii ra-iisul wasaaraha ee meelmarinta heshiiskii 17-kii Sebteembar. 29-kii Abriil wuxuu ra-iisul wasaaraha la kulmay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxay ka wada hadleen in si wadajir ah looga shaqeeyo amniga iyo qabashada doorasho si nabada ku dhacda. Kadib waxaa kulamo yeeshay musharaxiinta kale ugu taagan xilka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. 1-dii Mey madaxweyne Farmaajo oo la hadlay golaha shacabka ayaa ka dalbaday inay ka noqdaan xeerkii muddo kordhinta, wuxuuna amniga doorashada ku wareejiyey ra-iisul wasaare Rooble. Isla maalinkaasi kadib golaha shacabka waxay u codeeyeen in la tuuro muddo kordhintii 2da sano ahayd, laguna noqdo heshiiskii 17-kii Sebteembar ee sanadkii 2020. 3-dii Meey ra-iisul wasaare Rooble wuxuu ku baaqay in madaxda dowlad goboleedyada ay kasoo qayb galaan shir Muqdisho ka dhacay doona 20-ka Mey ee sanadkii 2021-ka si looga wada hadlo khilaafka doorashada ee dib uga dhacay wakhtigeedii. Isla 3-dii Mey madaxda Puntland iyo Jubbaland waxay ku dhawaaqeen inay ka qaybgeli doonaan kulanka ra-iisul wasaaraha uu ku baaqay. 6-dii Mey ra-iisul wasaaraha wuxuu booqday goobihii ay isku dhacyada ku dhex mareen ciidamada dowladda iyo militarigii ka gadooday muddo korosiga ee Muqdisho, kadib markii halkaasi laga saaray askarta, taasi oo dib loogu celiyey xeryihii ay ka soo baxeen. 18-kii Mey warbixin lagu daabacay bogga Foreign Policy ee uu qoray madaxweyne Farmaajo wuxuu ku eedeeyey madaxda Puntland iyo Jubbaland inay sabab yihiin dhibaatada dib u dhaca doorashada, wuxuuna yidhi: "Doorashada dib uguma dhicin in aan aniga doonayo in aan awoodda iska haysto sida beentaha ee dadka qaar ay ku doodayaan, balse waxaa sabab u ahaa caqabado siyaasadeed."
19-kii Mey, musharaxiinta mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha waxay ra-iisul wasaaraha ka dalbadeen in uu ballaariyo shirka loo ballansan yahay, iyaguna laga qaybgeliyo. 21-kii Mey waxaa Muqdisho ku sugnaa dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha si uu u bilowdo kulankii lagu ballansanaa ee arrimaha doorashada. 22-ka Mey oo maantaha waxaa magaalada Muqdisho si rasmi ah uga furmay kulanka wadatashiga arrimaha doorashada ee ra-iisul wasaare Rooble uu ku baaqay, waxaana ka qayb galay madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Warbixintan, saaxiibayaal, waxaan kasoo xignay BBC da oo daabacday.